Ma og tahay in ninkan hantidiisa ay gaari jirtay 300 oo milyan, laakiin maalin maalmaha ka mida uu soo toosay isagoo $1 xitaa aan haysanin? Waa Mike Tyson. Wuxuu ahaa feeryahan caan ah oo haysto malaayiin taageerayaal ah. Sidoo kale wuxuu lahaa hanti aad u fara badan, gawaaro collection ah, guryo aad u waaweyn oo qurux badan iyo wax kasta oo muujinaya nolol taajirnimo. Laakiin hal mar ayay wax walbaba isbedeleen. Waxaa kaloo jiraan dadyow kale oo iyagana hanti badan sameeyey, magac lahaa, xitaa qaarkood ay ahaayeen agtaro, ciyaaryahano, qoraayaal, laakiin maanta aan waxba haysanin. Hantidu way timaadaa wayna tagtaa, laakiin waxaa isweydiin mudan: sidee hantida intaasi la eg qof haystay uu u noqon karaa faqri weliba muddadaas kooban? Waxaa kaloon isweydiinaynaa, lacagta uu maanta qof haysto ma tahay mid waarta mise waarya si dhaqsa u dhammaata? Muuqaalkan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dad caan ka ahaa adduunka oo haystay hanti aad u fara badan, laakiin khalad yar oo ay sameeyeen awgeed hantidoodii dhan u waayey. Marka horese, haddii aad xiisaynaysaan muuqaalada noocan oo kale, fadlan like saar si aan u ogaado inaad ka hesheen muuqaalada noocan oo kale, annaan usoo badiyo. Sidoo kalena channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo kusoo biir si aysan kuu dhaafin muuqaal walbo aan soo geliyo. Haddaba aynu gudagalno muuqaalkeena oo dhammaystiran. Qofka ugu horeeya ee aan kusoo qaadan doono muuqaalkeena maanta waa Mark Twain. Mark Twain wuxuu ahaa qoraa Maraykan oo caan ah oo haystay hanti. Hase yeeshee noloshiisii dambe wuxuu la kulmay dhibaatooyin dhaqaale oo aad u culus. Wuxuu hore u haystay lacag iyo hanti aad u fara badan oo kasoo gashay qoraalada iyo shirkado uu maalgashaday. Hase yeeshee markii dambe waa ay ka daba timid oo wuxuu noqday faqiir. Sababaha dhaliyey inuu faqiir noqdona waxay ahayd, Mark Twain waxa uu maalgeliyey mishiin cusub oo lagu daawaco warqadaha, kaasoo ka gashay hanti aad u fara badan, laakiin guul daraystay. Damaciisu wuxuu ahaa inuu sii horumariyo shaqadii uu isaga hayay, halkii loo daawaci lahaa warqadaha iyo buwaagtan uu isaga daawacdo. Laakiin mishiinkaasi waa uu fashilmay, wuuna ku khasaaray, hanti fara badanna halkaas way uga luntay. Intaasna waxaa usii dheer, shirkadii daawacaadda ee uu lahaa waxay gashay kacdoon dhaqaale oo ku reebay deymo aad u fara badan, taasoo ka dhigtay in uu hantidii waayo oo uu noqdo qof ceyra, inkastoo la sheegay markii dambe inuu dib usoo kabtay. Qofka labaad ee aan muuqaalkeena maanta kusoo qaadan doono waa feeryahankii caanka ahaa ee Mike Tyson. Wuxuu ahaa haliyey feerka culus ee adduunka, heavyweight champion, oo xilligii uu ugu sarreeyey lacag malaayiin doolar ah kasoo xareeyey, xilligaasoo lagu qiyaasay inuu haystay lacag gaaraysa 300 oo milyan oo dollar. Hadda lacag yar maaha 300 oo milyan, balse ninkii haystay waxaasoo lacaga waxuu noqday faqiir. Mataqaanaa sababaha dhaliyey inuu faqiir noqdo? Mike Tyson waxaa la sheegaa inuu aad ugu waalnaa raaxada iyo tamashliinta xaddhaafka ah. Marka Mike wuxuu hantidiisa ku waayey nolosha raaxada xaddhaafka ah, qarashaadka aan xadidnayn, iibsashada baabuurta qaaliga ah, guryihii waaweynaa. Xitaa wuxuu hanti ku bixin jiray oo uu iibsan jiray xayawaanada qalaa sida shabeellada. Sidoo kale Mike Tyson waxaaba haystay maamul xumo dhanka maaliyadda ah oo ma uusan aqoonba sida lacagta loo maareeyo. Waxaana jiray ganaaxyo iyo dacwado dhanka sharciga ah oo soo wajahay, taasoona sababtay in sanadkii 2003dii uu ku dhawaaqay inuu noqday faqiir cayr ah. Qofka saddexaad ee aan kusoo qaadan doona muuqaalkeena maanta ee ku saabsan taajirtu faqiir waxa uu noqon doonaa jilaaga caanka ah ee Nicolas Cage. Nicolas Cage waa jilaa caana oo ka tirsan Hollywoodka, kaasoo soo maray xili uu ahaa jilaaga ugu mushaarka badan uguna taajirsan adduunka. Waa jilaa u dhashay dalka Maraykanka oo jilay filimo aad u fara badan oo uu mid yahay filimkii caanka ahaa ee Face Off. Waxa uu haystay hanti aad u fara badan oo lagu qiyaasay 150 milyan oo doolarka Maraykanka. Sababaha keenay in uu faqiir noqdo: Nicolas Cage waxa uu lahaa caado ah in uu si xad dhaafa u iibsan jiray hantida maguurtada ah ee qaaliga ah, sida qalcado ku yaala Yurub iyo guryo taariikhi ah iyo xitaa lafta dinosaurka iyo qarashyo aan miisaaniyad lahayn. Haddaba markii canshuuro iyo dhibaatooyin dhaqaale ay isbiirsadeen, markii dambe waxuu ku dhowaaday in hantidiisii dhan oo uu waayo oo uu deymo badan galo. Qofka afaraad ee aan muuqaalkeena kusoo qaadan doono waa Allen Stanford. Allen Stanford wuxuu ahaa nin ganacsado Maraykan ahaa, wuxuuna ahaa mid ka mida dadka ugu taajirsan dunida, kaasoo hantidiisa lagu qiyaasay balaayiin doolar. Balse arrinka la yaabka leh, balaayiintaas doolar maanta $1 xitaa kama hayo. Sababaha keenay in uu faqiir noqdo: Allen Stanford wuxuu ku kacay fal musuq maasuq weyn oo loo yaqaana Ponzi scheme, taasoo uu dadka kaga qaadi jiray malaayiin doolar, isagoona si khaldan u maareyn jiray. Markii la ogaaday dembigiisa sanadkii 2009kii, dowladda Maraykanka waxay xayirtay dhammaan wixii hanti uu haystay. Intaasoo keliya looguma ekeenin ee sidoo kale waxaa lagu xukumay xabsi dheer, taasoo ka dhigtay in uu waayo xorriyaddiisii iyo hantidiisaba. Qofka shanaad ee aan kusoo qaadan doono muuqaalkeena maanta wuxuu noqon doonaa George Bew. Qarnigii 19aad ayuu ahaa ninka ugu caansan ee moodada iyo qaabdhismeedka labiska ee dalka Ingiriiska, wuxuuna xiriir dhow la lahaa qoyska boqortooyada iyo dad taajiriin ah. Sababaha uu ninkan u fakhriyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu ku noolaa nolol aad qaali u ah oo qarash badan. Wuxuu aad u jeclaa khamaarka, maadaama uusan lahayn ilo dakhli kale oo joogto ah oo ku filan. Markii dambe waxaa lagu yeeshay deymo aad u fara badan. Haddaba si uu uga baxsado dadkii deymahaas lahaa, wuxuu u cararay dalka Faransiiska.
Halkaas oo uu ku noolaa kuna dhintay isaga oo sabool ah markii u dambeysay. Kuwani waxay ahaayeen kuwo siyaabo kala duwan u lumiyay hantidooda. Waxaa kaloo jiraan dad kale oo caan ah oo u badan ciyaartooy iyo fanaaniin oo iyagana sidoo kale lumiyey hanti fara badan oo ay lahaayeen. Haddii aad xiiseynaysaan inaad ogaataan dadkaas aan idiin sheegayo, qaybta commentiga igula wadaaga oo muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa. Sidoo kale muuqaalkana haddii aad ka heshay, like saar oo midaasi dhiirigelin ayay ii noqon doontaa. Qof walboo soo galow, liketa iska saar, waxba kaa dhibi mayso. Hana ilaawin inaad ka mid noqoto asxaabta ku xiran channelka si aysan kugu dhaafin muuqaal walba oo aan soo geliyo. Aad baana u mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalkeena xiga waxaa idin leeyahay waqtiga haynii wacnaado.